Soomaalida ku nool dalka Yemen oo in badan oo ka mid ah qaxootinimo ku joogay dalkaasi ayaa saameyn xoogan kala kulmay dagaalada ka soconaya dalka Yemen, waxaana xilligan ay danta ku kaliftay inay dib ugu soo laabtaan gudaha dalka Soomaaliya. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa dekada magaalada Boosaaso ka soo degay dad tiradooda kor u dhaafayso 250 ruux oo Soomaali ah, kuwaasi oo isugu jira haween, carruur iyo rag. Qaar ka mid ah qoysaska ka soo cararay dagaalada ka soconaya dalka Yemen ayaa telefishinka Universal uga warramay saameynta ay dadka Soomaaliyeed kala kulmeen dagaalada ka soconaya dalkaasi.
Xaaladda Yemen aan ku sugnaan waa dhimasho iyo nolol. Waan iska joognay, madficii diyaaraddii nagu soo tuureysay waxaan ka galaynay meel geeda ah ilaa aan ka soo orodno oon ka imaano meeshaan mukallada. Ilmihii way iigu jiradeen kulligood, wax wax ii qabta ma arkin. Lacagta qadaama aan ku soo shaqeeyey aan ku soo koro doontaas. Cunto aan ku cuno xataa waan u waay. Wiilkaygii ilaa hadda dee buluu igaay usuu dawaqsaya, waana arki doontaa matuguu ku soo qaaday iyo baahida saan ugu keena waay doonta.
Maxaa codsan lahaydeen hadda?
Hadda waxaan codsanayaa inaan la ii geeyey, maxay ahayd, Muqdisho.
Oo gargaarna naloo fidiyo.
Saasaan rabaa, waxana ma haystaan ku baxo.
Magacayga waa Shukur Maxamed Buule. Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed. Waxaan ka imaaday dalka Yemen oo la duqaynayo, dhibaato weyn ka haysata dadka ku nool, amba waddanka dadka u dhasha ha ahaadaan amba ha ahaadaan dadka ajnabiga ku ah. Dhibaato aad iyo aad u fara badan baa haysato, iyadoo iskugu kulantay shaqo la'aan, madaafiic habeenkii la garaacayo, hurdo la'aan, maxaa la dhahaya, dhibaatooyin fara badan oo ka kooban gaajo iyo silac.
Saamaynta dadka Soomaaliyeed ay u geysteen dagaalada ka waran?
Saameynta ay u geysteen waxa waaye dhalinyarada Soomaaliyeed gaari bay dhaqaayeen, shaqo ma haystaan, oo ninka gaari haysta gurigiisa ku xaraystay, lacag uu iska haystaa, yacni gurigiisa oo joogaa, raashin isbeer oo dhigtay ilaa iyo inta oo doona ku filan. Intay socotayna dadkii baxayna waa baxayn oo yacni lacag haysto, diyaarada bay raaceen intay nabadda jirto. Shakhsiyaddeeda saameyn aad u weyn oo ilaa inta iga soo riday muddo 6 sanadoodaan ku noolaayay khadaamo. Yacni waxaan ahaayay gabar Soomaaliyeed oo ilmo agoon korinaysa, laba ciyaal haysta, aabahood 6 sano ka hor oo Muqdisho ku dhintay. 30,000 oo lacag ahaan ku shaqaysnaa oo u dhiganta $140. Silacaas annagoo awalba ku noolaan, risiqeynana oo ku xirnaayay xooggeena iyo socod inaan socono, le'ano haddii aan socono hadda maadaama dagaalo dhaceen, markaan socono shaqadii markaan tagno waxaan ka walwalnaa inuu go'doon nagu dhacaaniyo ciyaalkayga. Go'doonkaas oo ah anoo shaqada ku maqan ciyaalka amuu madfiic ku dhacaa amba aniga igu dhacaa, ciyaalkii oo guriga iigu xiran oo bilaa madaraase ah oo aan ka walwalsanahay oo aan saaka cuntadaan u kariy kaga soo tagay ayaa 11 saac oo maqrib ah uun tagayaa. Markaan walwalna ii dheer yahay, dhibaatana ii dheertahay.
Dadka ka imanaya dalka Yemen ee soo gaaray Puntland ayaa dowladdu sheegtay in loo samayn doono dib u dejin, inkastoo ay jiraan dad badan oo dalbanaya in dib loogu celiyo gobollada kale ee dalka Soomaaliya oo horey ay ugu noolaayeen. Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.